Kuleel waa lagu jiraa, xanuun lama xuraayo, laakiin sidaan oo muruq iyo waxaas unbaa.
Xalwaddu waa shay aad u macaan marka loo yimaado cunisteeda, balse waxaa dhib badan laga maraa samaynteeda, oo ah marka aad aragto qaabka loo samaynayo mid ay adag tahay inuu qof waliba u babacdhigo dhanka kulaylka dabka lagu karinayo. Taasi oo ay jirto ayaa haddana waxaa jira dad ayagu ku shaqaysta oo ay tahay xirfad ay reerahoodu ka biishaan.
Magaceeda waa Maxamed Salaad Cabdulle. Xalwadan waxaa lagu sameeyaa sonkor iyo saliid iyo joos, heel, waraango, intaas unbaa lagu daraa. Haddaa rabtid saliid keli waa ku karsan kartaa, haddaa rabtidna subag keli waa ku karsan kartaa. Marka xalwadan waa intaas keli unbaa lagu kariyaa, wax kaal ma lagu daro. Waxna waa diyaarinaa, qofku markuu imaado lacagta waa ugu dhufunaynaa, barka wuu qaataa. Dadna waa soo dalbadaa ilaa meesha oo aroos jiro. Marka qaabkaas unbaa loo kariyaa xalwadda. Ada ilaa 15 sano oo kale waa kariyaa. May Kismaayo ilaa meelahaas oo markaa la karimiya ilaa 15 bir waa yaali kartaa oo nadiif ah. 1 saac bar ilaa 2 saac Haa, waxii tirada igu badan waa 25.
ay qaadanaysaa. 25 baa.
Ma oo tirada igu badan oo aan karimiya. Ada markaa ciidda jirto ilaa 20 iyo 30 meelahaasan baa la kariyaa. Intii kaleeto waa aroos, wixii oo calafkaa oo hesho. Oo xanuun iyo kuleel waa lagu jiraa, xanuun lama xuraayo, laakiin sidaan oo muruq iyo waxaas unbaa aan ka dareema, wax kale weli kama dareeman oo jiro ah. Waa shay fiican oo waxna kuu dhimayna oo macaan badan, oo sidan xafladaha arooska iyo madarsooyinka oo ilmaha oo lagu soo dhaweeyo. Waa shay macaan oo loo isticmaalo.
Waxyaabaha ay dadku jecel yihiin cunistooda iyo weliba cabidooda ayaa dhibaato badan laga maraa. Shamse Axmed, CNA TV, Nairobi.